Waxaan rabaa inaan xoogaa ka sheekeeyo kolley munaasabad waa lagu talagalay bandhig iyo haddana inaan xoogaa taariikhdii soo maro xoogaa yar. Waqtigana waa igu yareen, waxay dhahay 3 daqiiqo hadal. Waa sida hadda agaasimaha guud u sheegay, waxay ka soo bilaabatay iskuulo waa la iska furay, waa laga baxay, shahaada waa la kala qaatay. Maxaa dibadda lagu tegaya? In shahaadooyinkii lasoo qaatay dibadda lagu tago, see loogu tegaya? Shahaado qof soo qaatay iskuul ka qaatay dibadda lama tegi karo. Waxay u baahan tahay in wasaaradda lasoo marsiiyo. Wasaaradda marka waxay samaysay tillaabooyinkaasaan xoogaa dul marayaa in shahaadadii lasoo qaatay ruuxeeda la tasdiiqiyo oo agaasimaha guud ku dhufto stamp si loo marsiiyo arrimaha dibadda. Marka shahaadooyin kala duwan ayaa waxaa ku yaalla stampkii wasaaradda waxbarashada, kadibna waxaa ku yaalla stampkii arrimaha dibadda, saasay dibadda ku tageen. Kadib waxaa soo baxday in la yidhi, sida agaasimaha guud noo sheegay, war waxaan ma socon karaan, tobanaan boqolaal shahaado oo kala nooc ah oo kulli Soomaali leedahay macquul ma aha. Maxaa la sameeyaa? Marka meeshaas waxaa ku jirtay tallaabo yar oo dhexe. Maxay tahay? Hadda marka markaas lagama gaaro imtixaan in la qaado ama wixii la mideeyo, maxaa la sameeyaa? Shahaadooyinkiina keena, wasaaradda soo mariya, wasaaraddu ha beddesho, hal shahaada ha ka dhigto, shahaadadaas ha la tasdiiqiyo, arrimaha dibadda ha la geeyo. Marxalad dhexey ahayd taas. Marka waa dheeraatay. Haddana waxaa la yidhi shahaado la soo bixiyey oon la ogeyn waxay tahay, muxuu ahaa, maalin kasta lama tasdiiqin karo. Maxaa la samayn karaa marka? Waa in imtixaan la sameeyaa. Shahaado rasmi si loo bixiyo waa in imtixaan la sameeyaa, waa imtixaan mida la qaadaa. Marka sida loo agaasimaha u sheegana, si imtixaan mida loo qaado, imtixaan waxaa ka horreeya manhaj. Bar manhaja la sameeyo. Markaas marka waxaa la sameeyey manhaj loo bixiyey manhaj ku meel gaar ah, oo bal dadkii wax ay dhigtaan oo isku mida la sameeyo, oo inta loo yeeray dalladihii iyo dadkii wax dhigayay la yidhi isku imaada, idinka soo sameeya wax la isku mida la isku raacsan soo sameeya, iyo wasaaraddii oo la soo sameeyey. Manhajkaas marka wuxuu ahaa manhajkii ugu horreeyey, manhaj ku meel gaar uu ahaa. Kaasaa marka waxaa lagu saleeyey imtixaankii u horreeyey lagu dejiyey. Imtixaanka saasuu marku bilowday, imtixaanka qaranka saasuu ku bilowday. Marka imtixaanka bilaabashadiisa iyo socodkiisana ruuxiisa taariikh badanay lahayd iyo dhibaatooyin badanay lahayd. Dhibaatooyinka waxaa ugu horreeyey, waxaa ka hor yimid muxuu ahaa, ka hor imaad, resistance. Imtixaanba lama qaadi karo, maxaa imtixaan looga baahan yahay? Marka ujeedadana waxay ahayd imtixaanka keliya shahaadaha la helo ma ahayne, in la helo qiimeyn midaysan in la helo. Dadka waxbaa la soo baray, fasal koowaada looga bilaabay, 12 oo gaaray, macallinkiisa imtixaan ka qaaday, bal hal qiimeyn ha loo sameeyo, saasaa loogu talagalay. Dhibaato badanay taas ahayd, laakiin waa la soo maray alxamdulilah. Meelo kale aa lagu faahfaahin doonaa insha Allah. Markii imtixaanka ha la qaada la yidhi, hawshiisaa bilaabatay. See loo qaadaa imtixaankii? Waa la sameeyey, guddigaa loo sameeyey. Guddigaas u horreeyay imtixaanka loo sameeyey, dalladaha iyo wasaaradda waa iskula jiraan guddiga. Warkaas maanta dadka qaarkiis waxaa la yaabaana laga yaabaa. Waxaan kusii darayaa guddigaas nambarka ku jiro dalladaha ka badan wasaaradda. Haddii kale waxaas ma soconayn maalintaas, maanta lama joogo. Guddigii saasuu ku dhawaan, saasaa imtixaanka lagu qaaday. Waxaa soo baxday marka imtixaankii haddii la qaado xaggee la dhigaa? Waa fikirnay, meelaan tagnay, waxaan soo jeedinay imtixaanka hala dhigo meel ciidan jooga hala dhigo. Cabsi badanaa jirto, khatarta maogta markaan tuugay iyo keliya maaha wax kale, cabsi badanaa laga qabaa. Askarta ciidanka ha loo dhiibo, booliiskaa loo tegey. Waxaan tagnay muxuu ahaa Scuola Polizia. Taliyaha booliskaan la xiriiray markaas joogay Scuola Poliziaan tagnay, waan loo ogolaaday, waa soo marmarnay. Waxaan ahay Scuola Polizia noo ogolaaday meel aan imtixaan ka dhiganno, dhiganno keliya maahane aan ku saxno, meel kale ma haysano. Waxaa jirta, waa ogtiin, baqdinaa jirtay. Booliiskii waxay dhahaan waa fadl, soo dhawaada. Taliyihii wuxuu la hadlay taliyaha muxuu ahaa Scuola Polizia, wuxuu yidhi waxaa lagu keenaa imtixaankii qaranka, meeshaa lagu saxaya, meel ammaan waana dhigtaa, khatar waana dhigtaa. Waayo yidhi, waxaa meesha waa laidin diyaariyay, taga soo arkay. Waa baxnay, meeshaan tagnay, taliyaha u tagnay, waana kaxeeyey. Wuxuu yidhi meel fiican aa idiin sameeyey. Xagee waa nagey meesha? Waa nageeyey. Wuxuu nageeyey meesha hubka lagu xareeyo, waan meel neef ka soo gashay lahayn. Warsaan maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi waxaan ka wadaa aniga waxaa liigu yidhi wax ammaana lagaa rabaa. War waa run, ammaan waa laga rabaa, laakiin saan ma aha. Ma labadaas la iskuma tari karo adinka, ammaanaan rabaa iyo meeshaan lama rabo. Kadib waa la fakeray. Marka waxaa dib loo geeyey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa booliiska ay ku magacaabaan, ma aqaan, tiyaatarka mise shineemada, ma aqaan. Meel xoogaa waxay leedahay ventilation fiican ay leedahay, waana ammaan meeshaas. Meesha imtixaanka marka in lagu saxo oo la dhigo lagu bilaabay meesha in lagu qaaday, alxamdulilah waa lagu soo liibaanay insha Allah.
Run taariikho fara badan oo imtixaanka lahaa. Runtii dad badan oo ka soo shaqeeyey imtixaanka oo hadda joogo, qaarkood ay dallaceen. Xildhibaankaa ka mid ahaa, maasha Allah, Xildhibaan Nastro runtii wuxuu ka mid ahaa. Dad badan waa joogaan, waxay la tahay waa jooga Cabdiwahaab, I think inuu joogo. Koox badan ay ahayn kooxdaas, hadda ma tilmaami karo, ma tirin karo. Runtii mujaahidiin ay ahaayeen, say u shaqeynayeen aad iyo aad, mujaahidiin ay ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabadda oo raggaas aan u mahad celiyo. Mahad celin maalintii aan ka gaari waayey meesha aan joogay, maanta ha layga ogolaado. Weli waxaan maalinta ka ballan qaadan warqado loo qoro, lagu ammaano dadkaas oo lagu tixgeliyo. Waxaan ku arkay waxay ahayd, marar badanna ka sheekeeyey, shaqada dhabay ka noqotay. Waxay ka shaqayn jireen qaybta lagu magacaabo muxuu ahaa codingka, raqam siriga ay ka shaqeynayaan. Waana hawl aad u dhib badan. Hawshii oo jeclaadeen aan marar qaar shaqada laga soo fujin waayo, way ku dhigaan. Galabtii waxaa leeyahay, "War shaqadii waa dhamaatay, soo baxa." Waxay may waxaa noo haray. War waa dhamaatay waqtigii, soo baxa. May xoogaa yar noogu daro 10 daqiiqo meelahaas. Marka shaqa waddanka laga arkay maa shaqadaas, aad ay shaqada ugu dhigay. Marka runtii hawl badanaa imtixaanka laga soo qabtay, meelo badanna waa laga soo maray. Marka waxaan kusoo gaabinaa insha Allah meelahaas imtixaan ka soo bilowday iyo meeshii muxuu ahaa imtixaanka xafiiska u ahayd waxa la dhigaayay iyo qaabkii shahaadada lagu qoraayay. Meesha laga bilaabo waa garanaysaan, gacanta in lagu qoro marka hore, dadkii qoraayo la waayo oo marba qof lasoo baryo. Waxaan xasuustaa shahaadada la qoraayo loo taagtaagan yahay, ninka qoraayo waa iska tegey. Wuxuu yidhi, "Anima qori karo waaye, bis raalli ahaada." Nin kalaan keennay, 2 maalin markuu shaqeynaya wuxuu dhahay, "Haddaan saan ogahay maba soo geli lahayn. Maxaa kugu dhaca? Dhabarkaa iga jabana, ma qori karo waxaan." Marka nasiib wanaag, alxamdulilah, maanta waxaa la soo gaaray in lagu qoro computer, systematic laga dhigo, program walba loo sameeyo, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay imtixaanaadka qaranka runtii guul weyna laga gaaray. Imtixaanaadkaasna ogaada, waxay u shaqeynayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka oo dhan waayo, kulligeed oo dhan waa isku daraya. Hadduu qof is yidhaahdo meeshaas iyo meeshaas lagama qaaday, maxaa ugu dartay? Waxaan ugu daray shahaadada meeshaana laga siiyaa kulligood, meel kasta shahaada meesha. Qof kastoo Soomaali ah oo xuduud Soomaaliya ku jiro halkanaa shahaada laga siiya. So shahaadada waxay u baahan tahay in laga tasdiiqiyo arrimaha dibadda, intaa laga siiyaa, agaasimaha guudaa u saxiixa, arrimaha dibaddaa la siiyaa, saasaa dibadda lagu aadaa. Marka imtixaankaas taarikh dheer uu soo maray oo dhib badan, Ilahay waa nagu guulaysiiya, alxamdulilah. Maantana meel fiican uu marayaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu inuu sii horumaro oo meeshuu joogo kasii dheereeyo haddii Ilahay raabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.